Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, oo safar shaqo ku joogo jasiiradaha hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa u kuurgalay xaaladaha ay dadka deegaankan ku nool yihiin. Shir jaraa-id ayuu wasiir ku-xigeenku ku qabtay jasiiradda Madhawo oo xalay uu baryay, kadib markii uu kormeeray islamarkaana la kulmay barakacayaal ay wasaaraddu caawinaad soo gaarsiisay.
Shalay waxaan safar kaga soo ambabaxnay magaalada Kismaayo, kaas oo laba shay daaranaa: u kuurgelidda deegaankan degmada Badhaadhe hoostaga ee xeebta iyo raashiin aan wadnay oon rabnay inaan gaarsiino, sidaan horey idinkugu sheegay, 4000 oo qoys ahaa, kaas oo qayb ka mida shalay aan qaybinay, qaybta kalena maanta aan qaybin doono hadduu Alla idmo.
Ayadoo wasaaradda gargaarka ay wado dadaal ay shacabka xeebaha ku sugan ku gacan siinayso, ayuu haddana wasiirku dadka halkan ku dhaqan ka dhageystay baahiyaha ugu daran ee aasaasiga ah, maadaama uu hadda isagu matalayo golaha wasiirada ee Jubbaland. Waxa uuna sidoo kale tegay dhowr goobood oo muhiim ah.
Meelaha aan booqday oon fiiriyey waxaa ka mid ah Madhabo, Julo iyo Kambondi. Intaas waxaa ka jiro dhibaatooyin aada u ballaaran oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, abaaro, dad soo barakacay oo xoolihii ka dhammaaday, kalluunkii oo aanan laga helaynin hadda in badda cagaarkeeda aana sidii loo daban jiray aan loo dabanaynin. Meeshii bini'aadinimada ugu darnayd ee dhib ahaabaa ka jiro. Insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa dowladda Jubbaland, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga dhammaantood in ay xaaladdan si deg dega wax loola soo gaaro, kaas oo ay ugu daran tahay biyaha. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wixii warbixin oo arrintaa dheeraad ahna gadaal baan idinka soo sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abaarahan ka jira Soomaaliya ayaa saameeyey 90% oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana ay barakiciyeen in ka badan 1 milyan oo qof, halka tirada dadka gargaarka degdega ah u baahan ee ay abaaruhu saameeyeen ay haatan gaarayso ilaa 7.8 milyan oo qof. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Madhawo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.